Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Korneyl Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa maanta ka warramay xaalada guud ee amniga ee gobolka iyo tan degmada Boorama, waxaana ugu horrayntii isdultaagay halka ay wadaan ciidamada amnigu baadhitaano bamgacmeed dhowaan lagu tuuray wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Dhacdadii dhacday habeenkii dhoweyd ee ka dhacday wasaaradda maaliyadda runtii arrin foolxun buu ahaa. Runtii cidi wax kuma noqon, nasiib wanaag. Kiis aanu runtii ka hadhnayna maaha, waana kiis aanu hayno raadadkiisii. Cid alle cidduu nala galana sharciga ayaanu la tiigsan doonaa hadduu Alla yidhaa. Aad baad adeer u mahadsan tahay Meecaad.
Korneyl Colhaye ayaa isagoo hadalka sii wata waxa uu ka warramay xaaladda carruur ay dhowaan falal dhinaca amniga ah usoo xidhxidheen, waxaana uu xusay:
Way jirtay caruur tiradeedu ku dhowdahay ilaa 75 ayaanu u qabannay, kuwaasoo aanu ku qabannay falal amni darro ama mid kooxaysi ama dagaal safayna. Si haddaba annagoo ilaalinayna caafimaadka bulshada iyo maxaabiista ayaanu u wareejinay xabsiga Baki. Iminkana meel fiican bay noo maraysaa annaga iyo waalidada. Insha Allahu waxaan filayaa maalmaha soo socdana in ay soo afjarmi doonto ama aan soo dayn doonno ubadkaa.
Isagoo hadalka sii wata ayaa Korneyl Colhaye waxa uu beeniyey in gebi ahaanba xabsigii dhexe ee Boorama la iibiyey, waxaana uu ka marakacay.
Wax alla wax ka jira ma jirto. Runtii xabsigu waa hanti qaran, dowladdaa leh, ummaddaa leh, cid alle cid iibin kartaayna ma jiro. Laakiin waxay ahayd brobagando lagu kicinayay dadka markaanu caruurta u wareejinayna xabsiga dhexe ee Baki ee qaadistoodu ay soo dhoweyd, ayaa dadka si loo kiciyo dad warxumo tashiila been abuur wada ayaa waxay damceen inay bulshada ku kiciyaan xabsigii waa la iibiyo, caruurtiiniina waa la qaadaya.
Ugu dambeyn ayaa Korneyl Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, waxa uu baaqu diray dadweynaha, waxaana uu yidhi:
Bulshada reer Awdal oo runtii dad sharaf la ah, nabadgelyada jecel, aqoonta jecel, waxaan ugu baaqayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa baruurba baruuryo qudhmisa. Nin dan loo ciyaala suuqa ama meelo kale laga wado yuuna nabadgelyadiina ku ciyaarin. Waxaan leeyahay inay sidii wanaagsanayday noola shaqaynayeen noola shaqeeyaan, cid alla ciddii amnigooga wax u dhimaysana ayna soo wargeliyaan hadduu Alla yidhaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.